العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Taariikhda ka warrankeedu waa masaa'il aada u khatara marka dhan laga eego, oo dadyowga dambe waxay isticmaaleen farsamo ah sidii caqliyada dadka muslimiinta ah loo masixi lahaa oo taariikh badan ay leeyihiin looga tirtiri lahaa ama qaab qaldan loogu sheegi lahaa. Sulaymaan, asultaan Sulaymaan ibnu Saliim ibnu Bayaziid ibnu Maxamed Alfaatix, intaanan ka warramin, muqadima ahaan waxaa laga yaabaa dadka badh inay daawadeen musalsal carabaa xoog loogu daawada ayaa jira oo la yidhaahdo Xariimu Sultaan ama Alqarni Alcadiim. Musalsalkaasi waxaa la rabaa in sultaankan aynu maanta ka warrami doonno lagaga warramo, laakiin waxaa looga warramaa si aad u liidata. Waa musalsal dhammaantii naago iyo tumasho iyo khamri iyo dumar iskhiyaamaynaya ku salaysan. Ninka musalsalkaa daawadaa wuxuu u arkayaa Sulaymaan Alqaanuuni inuu yahay cirbiidu dawla alcuhmaaniya. Musalsalka waxaa qoray qof dumara oo fannaanada oo riwaayadaha qora oo Meral Okay la yidhaahdo, way dhimatay. Gabadh taariikh shaqo ku leh maaha, laakiin mu'arikhiintii reer galbeedku iyo dadkii muslimka locolka ahaa waxay ka qorqoreen wax ka mida bay soo naqlisay iyo wax siinaariyaha ay ku qurqurxisatayba. Ma aha gabadh diinku shaqo leh, bale waxay tilmaamaan barnaamijta qaarkood markii la waraysanayey waxay tidhi markaa dhinta ha lay gubo, lamase gubin. Turkida marka la eego, markii musalsalkaa la soo bandhigay, 70,000 oo shakwo, 70,000 oo dacwadood in ka badan baa loo qadimay wasaaradda ama Majlis Ilaclaa lilidaaca wa telefisyon Turkiya, oo la leeyahay waxaani waa xaqiiqa laga been sheegayo, ee ilaa yay gaadhay inuu ka hadlo madaxweynahoodu oo yidhaahdo Sulaymaankaanu naqaanay ma aha kana idinku ka warramaysaan. Sulaymaanka ay saa uga warramayaan waa nin dagaalyahana oo mujaahida oo muslima oo futuuxaad badan leh oo gaalada madaxa dhulka u dhigay, ilaa iyo uu leeyahay taariikhyahanka Jarmal ee Helmer la yidhaahdaa: kaana hada sultaanu ashaddu khataran calayna min Salaaxaddiini nafsi. Salaaxaddiin Alayuubiga naqaane Qudus xoreeyey waxaa nagaga daraa buu leeyahay Sulaymaan Alqaanuuniy. Ama mu'arikh historianka kale ee Ingiriiska ee Harod la yidhaahdaa wuxuu leeyahay: ina yowmu mowti sultaani Sulaymaan kaana min ayaami acyaadi nasaara buu leeyahay. Geeridii ninkaasi maalintuu dhintay waxay ka mid tahay buu leeyahay ciidahan u dabaaldegno. Oo ninka caynkaa Yurub uga baqaysay ama taariikhda intaa leegle maxaa sidan loogu dhigay? Aan mas'ale idiin sheega markaa. Waxaa jira taariikhyahanadu markay ka warramayaan waxay sheegaan oo la yidhaahdo altaariikhu alsagiir wataariikhu alkabiir. Dad marka aad rabto inaad masaxdo oo dad liita aad ka dhigto, waxay yidhaahdaan waxaa laga warramaa taariikhu saqiirka. Taariikhu saqiirku waa waxay gafaflaa, maalan duwalka oo kale waxaa laga warramaa bay leeyihiin boqortooyada iyo dumarkii joogay iyo ragga iyo dumarka jooga jinsiga dhex maray iyo tarafka iyo kuraasidii taallay iyo khiyaamooyinka isku sameeyeen iyo wixii la dilay iyo waxaasaa laga warramaa. Oo qofka taariikhdaa akhristaa wuxuu moodayaa ummaddaa taariikhdeeduba inay noocan un ahayd.
Bale wuu ka yaqiiqsoonayaa inuu akhriyo. Maalan haddii maanta Ingiriiska laga warramo qoyskiisa boqortooyada iyo dumarkii joogi jiray iyo rabshadihii ka dhici jiray iyo khiyaamooyinkay samayn jireen iyo isdilladay samaynayeen, waxay kuuna muuqan lahayd dowlad yaroo baaba oo aan laf lahayn. Maca daalik wuu dunidoo dhan gumaysanayey. Taariikhulkabiirkuna ama taariikhda weynina waxay idhaahdaan waa dowlad ama ummaddaasi wixii injaasaad ah, wax soo saaree ay samaysay, hadduu mid caskariya yahay, hadduu mid dhaqaale yahay, mid bini aadamnimo, mid cilmi, mid fikri, mid qaanuun, mid value, waxay dunida ku soo kordhiyeen oo bashariyada wixii ay u tareen. Haddaba bay dhahdeen nimanka reer galbeed iyo taariikhyahanadoodiiyo waxoodu markay caalamulislaami ka warramayaanna taariikhu saqiirkay saaraan, markay tooda ka warramayaanna taariikhulkabiirkay inoo saaraan. Tooda waa saynis hebelo waxaan soo kordhiyey, dowladdaasoo waxaa qabatay, taasoo waxaa dhistay, waxaa wixii ay qabteen bay ka warramaanee macne nolosha ku samaynayay. Caalamulislaami taariikhdiisa markay ka warramayaanna wixii khiyaamo iyo dumar iyo rag isdile iyo wixii la isqabsaday ee nooc ahaabay soo tilmaamaan. Xataa waxaan odhan karnaa waa masale bini aadamku uu u badan inu soco. Soomaalida qabiilkeeda dhegayso. Ninku markuu qabiilka reerkooda ka warramayo, intay goob guulaysteen iyo nin waayeelo caqlile intii soo martay iyo nin deeq badnaa iyo nin waxbixiye iyo nin gabyaabuu kuu sheegaya. Reerka kale laakiin markuu ka warramayo, mid nacasoo beri ku jira iyo maalin ay ceeboobeen iyo mar wax ka dhacay iyo inta meelee liidatee reerka kale buu kuu sheegaya. Yacni koodana taarikh kabiirkuu ka sheegaya, reerka kalena wuxuu ka sheegayaa maxay? Taarikh saqiirkiisa, wixii gefe ay geysteen ayuu ka warramayaa. Fakadalik taariikhda ragga qora waa khatar, qaabkay u bandhigaanna waa khatar. Iyadoo waxa la sheegayaa xataa uu run yahay ayaa run laysku qalloocinaya u noqon kartaa. Weliba taariikhulislaami dhibta ka mida waxaa ka mid ah kutuba taariikhda caamkaa markaad u noqoto, inta badan kuraasida iyo boqor baa dhacay iyo bocor baa qabsaday unbay inta badan ka warramaan, halka laga yaabo taariikhdii xadaaradii iyo dadkii iyo dhaqankii muslimiinta ee dhabka aha inaad ugu tagto kutubu taraajum iyo wax ka la mid ah iyo kutubu tabaqaat iyo marka culammada laga warramayo, sheekhaasi wakhtigu noolaa, ardadiisii, dadkii wax u baray marka laga warramayana waa caalam kale. Marka taariikhu saqiirka lagu saaro kursi la isku dilay iyo nin meel qabsaday, waxaad is odhanaysaa meeshuba waxay ahaan jirtay meel dagaaluun iyo rabshadi ka socoto. Haddaba Sulaymaan Alqaanuuni wuxuu dhashay taariikhda hijrigii markay ahayd 900, bishii Safar 6deedii baa lagu tilmaamaa. Wuxuu ku dhashay magaalo la yidhahdo Trabzon. Trabzon waa magaalo ku taalla Baxril Aswadka. Waxay ka soo hor jeedaa waddankan uu iminka qabsaday Raashenku iyo Qiramka la yidhaahdo, Tataarkan muslimiinta ah ee raacsiisnaa dowladdan kale ee Ukraine ee uu hadda Putin qasabka ku qabsaday. Waxay ka mid ahayd dowla alcuthmaaniya. Alqiram baa la yidhahdaa, waa Tataarkii ka soo horjeedkiisa. Waa magaalo ku taallo xeebta ah. Waxaa awoowo ah Baayaziid Athaani. Aabbihii waa Sulaymaan, aabbihii waa Saliim, awowgiina waa Baayaziid Athaani. Baayaziidna waxaa aabbihii ah Moxamed Alfaatix, ninka macruufkee la yaqaano ee Istanbul ninkii furtay waa Sulaymaankan awowgiisa labaad. Trabzon markuu ku dhashay, waxay yidhahdaan aabbihii isagoo kitaab haya ayuu inankan u dhashay. Dabeetana tayamuunan qoys boqortooyare way ahaayeen, isagoo ka barakaysanaya uu bixiyey Sulaymaan, Nebi Sulaymaan iyo meelahaas inuu u ekaado oo kale ayuu Sulaymaan ula baxay. Trabzon waa magaalo qolo Comninos la odhan jiray oo caa'ila dowladihii Bizantiyiinta ahayd ay samaysteen, siiba markii Istanbul ay ka qabsadeen dowladihii Laatiinku ay ka qabsadeen Bizantiyiinta nimankii la odhan jiray. Waxaanay ka mid tahay dhulkii uu furtay Moxamed Alfaatix. Ninkaa Istanbul furtay ayaa magaaladanna hore u furtay.
Wuxuu ahaa wiilka qudha ee lab ee uu aabbihii dhalay. Saliim inan kale ma lahayn, hablo badan buu la walaalahaa ninka kani. Waxay dhahdaan wuxuu la koray wiil qaadiga madiinadu uu dhalay oo ay saaxiib ahaayeen, qaadigaas oo nin caalim oo caalimuddiin mutasawifa ahaan jiray oo la yidhaahdaa Yaxya ibnu Cumar Afandi. Waxaa macallim u ahaan jiray Khayraddiin Afandi, nin sheekhoo caanoo la odhan jiray. 10 jir meelaha markuu gaadhay, dhaqankii ay lahaayeen waxay ahayd ilmaha boqorrada marka la gudayo waxaa loo dhigi jiray xaflad. 10 jir markuu gaadhay baa xaflad loo dhigay. Aabbihii aad buu u danaynayey. Markii uu qaan gaadhay kadibna awowgiibaa waxaa loo weydiiyey in isna gobol loo dhiibo. Dhallinta markay 20 jirrada ku dhadhow yihiin ayaa gobollada yaryar la geyn jiray si ay u soo tababartaan oo maamulka ugu soo tababartaan. Markaa aabbihii oo Trabzon haysta ayaa wuxuu wiilkiisa awowgii uga codsanayaa inuu isna meel loo dhiibo. Aabbihii Saliim Baayaziid inamadiisa yaryar buu ka mid yahay. Ninka weynoo Axmed la yidhaahdaa jiro isuu dhigaya inuu isagu boqortooyada qabsado. Markay cabbaar laysku celceliyey, akhiiran Kafa meel la yidhaahdaa maamulkeeda loo dhiibay. Kafi Qiram taasay ka tirsantay. Markaa waa meeshii koowaad ee Sulaymaan uu madax ka noqdo. Kafa markuu joogay muddo, markaa aabbihiina gobolka ka soo hor jeeda ayuu haystaa, awowgiina waa boqorka waddanka oo dhan. Aabbihii hunguri baa galay boqortooyada siduu u qabsan lahaa, isaguna dhaxal sugihii rasmiga ahaa maaha. Aabbihii ciidamuu kaxaystay, isagoo dhowr iyo 30 doonyood xawaalay wata ayuu u gudbay xaggii inankuu gobolkii u haystay Qiram. Gobolluu isku dayay inuu isku qabsado. Isagii aabbihii Baayaziida dagaal baa dhex maray, dagaalkii waa lagu soo jebiyey. Laakiin aabbihii waxay wada socdeen inkishaariyiinta nimanka la yidhaahdo. Raalli ahaada, taariikh haddii laga warramayo waxa fiican qofku inuu sawir guud haysto. Magacyada tan iyo magaalooyinkan aan akhriyi doono iyo waxaan oo dhammina waa wax wada jadiid ah. Maalan Kafadaan sheegayo iminka Fidosiya la yidhaahdaa. Waagaa waxaa xukumi jiray oo laga xoreeyey Genoa. Genowadan Talyaaniga boqortooyo ka jirtay baa meesha xukumi jirtay oo laga xoreeyey. Magaalooyinka aynu sheegsheegi dooniyo waxaasoo dhamme wax idinku cusub baa laga yaabaa inay noqdaan. Macrako Ugras la yidhahdaa aabbihii lagu soo jebiyey. Akhiiran inkishaariyiinta nimanka la yidhaahdaa waa dad askarinimo gaara ay u tababari jirtay dowladda Cuthmaaniyiinta ahi oo aan qabaa'il lahayn. Ama ha noqdaan addoommo yaryaroo lasoo helo la xoreeyo, ama ha noqdaan carruur yaryaroo sidooda loo qaatay, dad min carruurnimadoodii. Qadiyadda tani waa qadiyaddii ay ku soo caanbaxeen Ayuubiyiinta qole lo odhan jiray. Marka dad yaryar oo militarinimo loo tababaro, dowlal mamaaligta maqashaanee 276-ka sannadood talinaysay waa nimankanoo kale ay ahaayeen. Waa dad loo train gareeyey askarinimo, aan qabaa'il la shaqo ku lahayn iyo reeraha ishayo o dhan. Inkishaariyiintaasi waxay raaceen Saliim. Dabeetana odaygii baa la inqalaabay Baayaziid ahaa, boqortooyadii Saliim baa qabsaday. Sulaymaanna dagaaladaa kama qaybgeline, gobolkiisii yaraa ayuu iska joogay. Markii uu qabsaday ayaa aabbihii wuxuu dagaalla la galay walaaladiisii kale ay ishayeen iyo wixii oo dhan, laakiin wuu guulaystay un calaa kulli xaal inuu waddanka qabsado. Inankii Sulaymaan ahaa waa loo yeedhay, Istanbul baa la keenay, waa la soo dhoweeyey. Aabbihii baa hadda boqora. Dabeetana waxaa la geeyey magaalo la yidhaahdo Manisiya. Manisiya waa sanjaq. Sanjaq markaad maqasho afkii Turkida ee hore waa wilaayaadka, waa gobol nin maamulo. Waa magaalo u dhow Izmir magaaladan la yidhaahdo. Odayga Baayaziid la odhan jiray baana guri boqortooyo ka dhistay.
Inta badanna waxay ahaan jirtay dadka weliyulcahdiga noqonaya meelaha lagu sii tababaray ee dowladda ka agdhow Istanbul agteeda ah. Manisiya la keenay markaa, Manisa meesha la yidhaahdo. Halkii hore ee Kafa 3 sannadood buu xukumayey. Intii aabbihii madaxweyne ahaana wuxuu xukumayey meesha tan. Ninkani wakhtiga uu dhashay Sulaymaani waa markii Andalus laga soo saaray muslimiinta, 1492 meelahaasaa laga soo saaray, isna 1495 meelahaasuu dhashay. Waa wakhti muslimiinta galbeedka laga xoog batay, dowladaha reer galbeedkuna ay xoog bateen. Wakhtigaa waxaa jira markaa laba dowladood oo aad u xoog badan oo baxriyada leh, ciidamada badda ee ugu tirada badan leh haysta. Sideedabana waxaad ogaataa dunida taariikhdeedii dambe dowladda badda ku xoog badan ayaa ah inta badan dowladda dunida ugu xoog badan. Ee Bortuqiisku ama Isbaanishku markay baxriyadoodu xoog badnayd, dee ilaa iyo Maraykanka waa kuwii qabsadee gumaysanayey, ilaa iyo muslimiintay soo jebiyeen North Africa oo dhan qabsaday, Ra'su Rajaa'i Saalix meeshan Cape of Good Hope ka soo wareegay, barigiina kan qabsaday, Mombaasiya dhulka kan oo dhan way qabsadeen, ilaa iyo Muqdisho ay qabsadeen. Horu u sii socday, Baabulmandab buu qabsaday, uu ka wareegay, Hurmus buu qabsaday iyo jasiiradda yare meesha ku taalla. Indiya, Axmedabaad gobolkii la odhan jiray waa haysteen ayuu qabsaday dadka muslimiintii. Ishta waa meesha nimanka Indonesiya la yidhaahday qabsadeen. Waxay ka taliyeen badda dhammaanteed. Waxay ku talagaleen inay cidhiidhiyaan waddooyinka dhaqaale ee Indiya iyo Yurubta kaloo dhan isku xidhi jiray. Yurub markaa waxaa u caansanaa dowladdii addawla albundiqiya, Banaadiqa. Bundiqiya waa Venisia magaaladan la yidhaahdo. Markaa dowlad weynoo Talyaaniga ka mida bay ahayd oo talisa. Dowladdaa iyo Cuthmaaniyiinta nooc isku xidhnaa. Dabeetana waxay ahaan jirtay magaaladoodu meelaha ugu badan ee baayac mushtarka. Wixii Indiya ka yimaadaa ama Tariiqul Xariir jidkii la odhan jiray marayaan, ama Badda Cas bay soo maraan, dabeetana Masar bay yimaadaan, Iskandariyay yimaadaan, halkaasay ka baxaan. Bortuqiiska iyo Isbaanishku waxay ku tala galeen caalamulislaami inay go'doomiyaan oo ay ka xagga dhaqaalaha kala dagaalamaan. Markay Andalus iyo intaasi qabsadeen ay xoogaysteen, waxay xidheen markaa Khaliijka meel kastoo laga galo, ama Baabulmandab ha noqoto ama Khaliij Alcarab aw Khaliij Alfaris, meeshaasi jasiiradaha ku taalla ha ahaato, way xidheen. Marka waxay noqdeen dowladaadu xoog badan. Isla markaa caalamulislaamina wuu burbursan yihi, oo markii Andalus la qabsanayay cid u gargaarta lama helin. Xagga kale waxaa soo baxday Bortuqiiska iyo dowla Safawiya oo Shiico ahayd ayaa heshiisya wadagaliyo xidhiidh ah dowla Alcuthmaaniya dhammaantood inay col la wada yihiin. Heshiisyadaa kutiri kuteena baa soo baxday Bortuqiisku inay rabaan Madiine intay qabsadaan xabaasha Nebi Maxamed inay lafaha kala baxaan, ama Nebiga calayhi salaatu wasalaam dee ciidamo cuntee inay la baxaan Nebi Maxamed jidhkiisii inay meesha ka qaataan, oo inta la geeyo Yurub lagu gorgortamo Baytilmaqdis in la soo celiyo. Baytilmaqdis gacanta muslimiintu ku jira, dowla Al-Mamaalik baa haysata. Marka in dib loo soo celiyo Baytilmaqdis waxay u mareen ariiqa dowla Alcuthmaaniya. Xaggan haddaynu jebin kari weyno, kuwan baa jilicsanay, intaynu xaggan marro in lala baxo ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisii. Dowla Safawiyana way kula heshiiyeen baa la sheegaa. Warkaasina wuu soo baxay. Odaygii dhalay Sulaymaan Alqaanuuni dagaaladii Yurub muu bilaabin ee wuxuu u soo jeestay horta inuu caalamulislaami mideeyo, dabeetana uu Boortaqiiska ka hor tago. Isagu go'aankaasuu qaatay. Kadib dagaal buu qaaday. Wuxuu ku qaaday labadii dowladood ee meesha ka jiray. Midi waa dowlat Al-Mamaaliik ee Masar haysatay. Masar uu qabsaday iyo Dimishiq iyo Xalab iyo intaasoo dhan uu qabsaday.
Dagaal labaad buu qaaday dowla Safawiya. Dowla Safiya wada maqashaan, waa Eeraaniyiinta tan. Eeraaniyiintani waagaa dowlad xooggan bay ahaayeen, ilaa Georgiya, Armeniya, ilaa iyo Baxri Alqasweyn ayay ka telinayeen. Asalkoodu waa nin la yidhaahdo Safiyaddiin Alardabili. Ardabiil magaaladan la yidhahda waa Eeraan gobol ka mid ah. Ardabil magaaladu weli waa jirtaa. Magaaladan nin wadaadoo suufiyo oo joogay ayaa dariiqo sameeyey Safawiye la yidhaahdo. Suufi shaaficiya buu ahaa, madhabka shaaficiyada haysta. Dabeetana dariiquu sameeyey, dariiqo xamaasad badan bay ahayd, aad bay u faafeen, way ballaadheen. Dariiqadii waxay qabsatay barigoo dhan, iyadoo madhabkii ahlu sunna weli rumaysan. Inanuu awowo ahaa Alkhoja Cali la yidhaahdo ayaa shiico noqday. Dabeetana dowladdii waxay isu beddeshay, nin siyaasiyuu noqday, dowlad buu qabsaday, shiicuu noqday, Raafida itnay cashariyadu ku biira. Marka waa jaddahu alkhaamis Ashaah Ismaaciilka Safawiga ee muslimiinta qasabka ku shiiceeyey, awowgiisii shanaad buu noqonayaa markaa Safiyadiinku. Meeshuu qabsadeen, dowlad ballaadhan bay noqotay. Ahlu sunnuhuu laayey, qasab wuxuu kaga dhigay. Eeraan 5 qarni horteed muslimiin ahlu sunnaa bay ahaayeen. Inta madhabka yare shiicadii labada Eeraan buu wuxuu ka yimi Lebnaan. Madhabka Lebnaan baa u culamo ahayd Eeraanta tan iminka ay cagsiga tahay. Dowlad Safawiya markay qabsatay, qasab bay ku shiicaysay muslimiintii, ama waa lagu dilayaa ama shiico. Xaggaana qasab baa lagu kiristaameeyey wixii xaggaa xigay. Saliim Alqaanuun, Saliim ninka loo yidhaahdo oo ah Sulaymaan aabbihii, reer galbeedku markay dacaayadaynayaan waxay u bixiyaan Saliim the Grim bay yidhaahdaan, Saliimkii caabiska ahaa, nin adag buu ahaa baa la yidhaahdaa. Faransiiskuna waxay yidhahdaan Saliim le Terrible, Saliim alrahiib. Wuxuu bilaabay inuu caalamulislaami mideeyo. Markaa wuxuu qabsaday Masar iyo dowla Al-Mamaalik oo dhan. Jaaldarin macraka la yidhaahdo ballaadhan buu Safawiyiintii ku jebiyey, ilaa iyo caasimadoodii buu qabsaday. Kadibna dowladdaa ballaadhan intuu dagaaladan ku soo jiray, Sulaymaan Alqaanuuni wuxuu u diri jiray Adirna. Adirna wax waliba malaa inaan sharxaabay u baahdeen. Adirna waxaa la yidhaahdaa waa magaalo ku taalla qaybta Yurub ee Turkiga. Turkiga qayb baa jirta Yurubiyana oo Istanbul baa qaybisa oo badhna Yurub iyo badhna xaggan yahay. Marka gobollada Yurub oo Rumiliya baa la odhan jiray. Rumiliya berigii dambe waxaa soo hoosgeli jiray Baltiiqan oo dhan, yacni waxaa soo hoosgeli jiray, maxaa la yidhaahdaa, Bulqaankaan u jeedaay oo dhan, Montenegro iyo Serbiya iyo Bosniya iyo maxaa la yidhahdaa, Macedonia iyo waxaasoo dhan baa soo hoosgeli jiray markii dambe. Rumelia qaybta Bulqaanka Turkigu magaalada koowaad ee uu kala wadaagay gobolkaa xukunta Edirna la yidhaahdaa. Si aan dagaaladii Yurubiyanku u soo guurin ayaa Sulaymaan Alqaanuuni aabbihii wuxuu u diray intuu dagaalada xaggan ku maqan yahay inuu isaguna joogo maxay, waqooyiga, qaybta Yurub inuu joogo, uu xuduudda waddanka ilaaliya xagga waqooyiga. Odayga Saliim ahaa, Saliim ilawal baa lagu tilmaamaa. Ilaa 5 sano ilaa 8 sannadood meelahaas buu xukunka hayaan filayaa. Markii dambe isagoo sii socda, Adirnadii ku socda, Jurlo magaalo la yidhaahdo maraya, ayaa ama taacuun ama sun waxbaa ku dhacay, wuu dhintay. Dhakhtarkiisii baa qariyey geeridiisa. Markaa wasiiradiiyo quraa loo sheegay, Biir Moxamed Baasha iyo Axmed Baasha iyo Mustafa Baasha, saddexdaa wasiir baa loo sheegay. Dabeetana waxay go'aansadeen in la qariyo geeridiisa ilaa iyo inta uu Sulaymaan Istanbul ka tegayo ee boqortooyada ka qabsanayo, waayo jeeshka alinkishaariyiinta la yidhahda cabsi laga qabay. Had iyo goor boqorradu markay isbeddelayaan khalkhallay samayn jireen. Marka intuu boqorku ka gaadhayo caasimadda in la qariyo, ciidamadii cidna looma sheegin. Sulaymaan Aqa nin la yidhaahdaa la diray. Waxaa la yidhi: "U tag Sulaymaan, u tag."
U sheeg aabbihii inuu dhintay, Istanbuul la qabadheh. Adirnuu joogay, waa ka tegey, Istanbuul buu tegey. Markuu maantaoo kale Istanbuul galay ayay berriyoo kale meydkii aabbihiina la keenay. Yacni markuu dowladdii la wareegaa berriyoo kale meydkii aabbihii la keenay oo ay la socdaan nimankii madaxda ahaana. Sebtembar dabayaaqadeedii baa lagu tilmaamaa, adigu 30-kii Sebtembar meelahaas bay ahayd. Meeshii buu qabsaday, boqor buu noqday Sulaymaan. Maxaynu ka sheegnaa markaa? Taariikhdu waa duruus aad u qaaliya, laakiin waxaa aad aan suurtagal u ahayn 46 sannadood buu boqor ahaa. Waa boqorkii ugu dheeraa dowla alcuthmaaniya, waa boqorkii 10aad marka hore. Cuthmaan ilawal oo ah Cuthmaan ibnu Artaqar, Artaqralle waa ninkii sameeyeyba dowladda. Cuthmaan ilawal marka laga soo bilaabo, isagu waa boqorkii 10aad ee dowla alcuthmaaniya. Waa boqorkay ugu xoog badnayd dowladdiisu. Waxaa la tilmaamaa ninka kani 10 sano iyo dhowr bilood muddo lagu qiyaasuu goob dagaal taagnaa. 10 sannadood iyo dheeraad ayuu goob dagaal joogay. Cimrigiisa intii badnayd bay yidhaahdaan, markuu gaboobay mooyaane intii kale isagaa ciidamada hoggaamin jiray, goob dagaalla wuu taagnaa. Wuxuu geeriyooday isagoo goob dagaal jooga oo Svit magaalada la yidhaahdo Sictivar. Sictivar waa magaalo ku taalla Majar. Majar waa Hungariya, Hungari koonfurteeda magaalo ku taalla. Qalcadaa isagoo xisaar ku haya ayuu geeriyooday. Noloshiisa intii u badnayd dagaal buu ku jiray. 13 ghaswo, 13 dagaal oo waaweyn oo caalamiyuu qaaday intii uu wakhtiga uu noolaa. 13 dagaal buu qaaday oo taariikhda dunida wax badan ka beddelay. Waxay idhahdaan intuu faraska fuushanaayo soconayey 48,000 oo kilomitir buu faraskiisa ku jaray bay yidhaahdaan. 48,000 oo kilomitir. 48,000 oo kilomitir waa imisaad u malaynaysaa? Dunida muxiidkeeda ma taqaanaa? Ninka intuu Mombaasa ka baxa xaggaa bari u kacee galbeedka ka soo galaa, imisuu socdaad u malaynaysaa? Waa 40,000 oo kilomitir. Waa 40,075, 76 kilomitir meelaa weeyaan. That means Sulaymaan Alqaanuuni faras isagoo fuushan buu dunida ku soo wareegay weeyaan. Intaas goob dagaal buu taagnaa, uu soconaya, uu faraska u fuushanaa. Waxay idhahdaan wuxuu ka teliyey oo ciidamadiisu bariya galbeedba u mareen saddexdii qaaradood ee dunida markaa la yaqaanay. Dunida markaasi Maraykannadanina inaguma xidhnayn, Australia iyo waxaanina wax buuran may ahayn oo la garanayo. Dunidu saddex qaaradood unbaa markaa bini aadamku boqortooyooyinku ku dagaalami jireen, waa Afrika, Eshiya iyo Yurub. Saddexda qaaradood ee la yaqaanaba, alcaalam alqadiim, baru wa baxru, dagaal buu ka galay. Waxaa la yidhaahdaa waa boqorkii muslimiinta ugu badnaa ee isdhex taaga ee qabsada qalbu Uruba, Yurub bartamaheeda. Futuuxaadkiisa dowladdu aabbihii ka dhaxlay. Aabbihii markuu caalamulislaamigii dhowaa mideeyey buu dhintay, intiisii ugu badnayd markuu mideeyey aabbihii, laakiin dowladdu ka dhaxlay ilaa 6.5 milyan kilomitir bay ahayd. 6.557 square kilometers bay ahayd baa la yidhahdaa. Sulaymaan Alqaanuuni dowla alcuthmaaniya markuu ka tegayna xawaalay 15 milyan oo kilomitir bay ahayd. 15 milyan oo kilomitir oo murabbaca bay ahayd. Waxaa la yidhahdaa muddadii uu dagaalka waday, dagaalladu isagu hoggaaminaya hor socday, 360 qalcadood iyo xusni buu furtay. 360 qalca iyo xusuunta ah, dhufaysyadii iyo dhulkii la geli jiray waagii hore. Af Soomaali qalcad maxaynu ku nidhahnaa? Waa saldhigyadan uu ku wareegsan yahay dhismuhu, dhismo aan faras iyo ciditoona ka soo tallaabi karin. Waa dhismo dheer oo magaalooyinka waagii hore lagu wareejin jiray oo la iskaga difaaco fardoolayda iyo dagaallada cidda soo qaadayso dhan. Magaaladu cunno ku filan hadday hesho oo ay albaabka xidhaan, cid walba way iska difaaci karaysa. Yacnii dhulkii caynkaasee Qalaacdii ama xusuuntii ama dhufaysyadii la samaystay. Inta badanna magaalooyinka waaweyn baa lahaan jiray iyo meelaha muhimka ah. 360 ka mida buu furtay bay yidhahdaan wakhtigiisii. Mu'arikhiintu waxay ku tilmaamaan inuu ahaa acdam ilmuluuk dunida soo mara mid ka mid ah, boqortooyinkii dunidaba soo maray kuwii ugu waaweynaa mid ka mida inuu ahaa. Waxay yidhahdaan wuxuu ka teliyay cawaasimta maanta la yaqaano, caasimadaha dunida maanta la yaqaano: Athens, Sofiya, Baghdad, Dimashq, Istanbul, Budapest, Belgrad, Qaahira, Bukharest, Sarajevo. Tiri uun waxaa maanta caasimad la sheegay intooda ugu badan leh ee Yurubta bari iyo Balkaniska ah ama caalamulislaami ah. Intaasuu boqor mar wada ahaa ilaa Tibriis laga gaadhayo, waa caasimatu Safawiyiin, Eeraan qaybteeda waqooyi bay ku taallaa. Waxaa lagu tilmaamaa wakhtigiisii inay gaadhay dowladdii Cuthmaaniyiintu heerarka ugu sarreeya ee dhaqaale iyo bulsheed. Guulihii siyaasiga uu gaadhay waxay xoojiyeen qaybta dhaqaale iyo bulsheeda waddanku uu lahaa. Waxaa la sheegaa inuu yahay nin dib u soo nooleeyey mabaadi'i alcadli waalqaanuun. Sulaymaan Alqaanuuni wakhtigiisii lama odhan jirin, wakhtigiisii Asultaan Sulaymaan baa la odhan jiray. Waa dambe ay taarikhyahanadu qorayaan baa waxaa loo bixiyey ninkani qawaaniintuu jideeye cadaaladda ku saabnaa daraaddeed baa loo bixiyey Sulaymaan Alqaanuuni. Reer galbeedku iyagu waxay qoraan Sulaymaan the Magnificent bay yidhaahdaan, Sulaymaankii weynaa ayaa la yidhahdaa, Sulaymaan Alcadiim, kutuba taariikh reer galbeedku markay ka warramayaan. Waxaa lagu tilmaamaa saltanadiisu inuu ahaa akbar dawla wa aqwaaha fi lcaalam qarnigii 16aad. Qarnigii 16aad dowladdii dunida ugu xoog badnayd ee ugu weynayd buu ahaa. Sababtuna waxay ahayd bay leeyihiin mu'asasaadka cariiqa ah, xeesha dheer leh uu sameeyey iyo ciidamada nidaamsan, hadday ciidamada madaafiicda yihiin, hadday ciidamada lugta yihiin, hadday ciidamada fardaa yihiin. Waxay yidhahdaan madaafiicdii ugu waaweynaa dunida markaa ugu khatarsanaa dowlad Cuthmaaniya baa markaa haysatay. Walidaalik ay reer galbeedku waxay ku sheegeen inuu yahay the Magnificent ama Grand Turk bay odhan jireen, Kabiirul Atrak, kii u weynaa Turkida. 46 sannadood baanu suldaan ahaa. Dhanka khilaafada marka laga eego waxay yidhahdaan xawaalay alkhaliifa 80 oo kale, laakiin kuwaa hore ka kaalay. Dowla Alcuthmaaniya cid khilaafo sheegata aabbihii baa ugu horreeyey. Awal wuxuun bay ahayn dowla Alcuthmaaniya, laakiin khilaafada ayaa sheegan jiray. Almutawakil cala Allah nin la yidhaahda baa joogay Qaahira oo magacuyaal iska ahaa. Markii Tataarku ay jebiyeen khilaafadii Baqdaad degganayd, Cabbaasiyiinta ciddii ka hadhay waxaa la dejiyey maxay? Qaahira iyo Qitis iyo dhankan bay yimaadeen. Dabeetana magacuyaal ahaan baa loo magacaabi jiray khaliifka, laakiin waxaa meesha maamuli jiray boqorrada mamaaligta baa maamuli jiray. Markuu qabsaday aabbihii Masar ayuu qaaday kii ugu boqortooyadii ugu dambaysay ka jirtay, khaliifkii ugu dambeeyey islaamiga ee meesha joogay, Almutawakil cala Allahi la odhan jiray. Markaas buu geeyey Istanbul, wuu uga tanaasulay bay sheegaan. Aabbihii baa ah markaas Saliim baa ah dowla Alcuthmaaniya awal rajul Khaliif sheegta. Kuwii ka horreeyey salaatiinuun bay ahaayeen. Ciddii koowaade khaliifo sheegata waa Saliim. Ninkani markaa khaliifu isagu dhaxlay Sulaymaan Alqaanuuni. Markaa isagu waa khaliifatu lmuslimiin athaani binisba ila dowla alcusmaaniya, waa khaliifkii muslimiinta ee labaad marka la eego dowla Alcuthmaaniya. Cahdigii 46-ka sane uu xukumayay waddankaasi waxay ku sheegaan inuu yahay alcasru adahabi lildowla alcuthmaaniya bay yidhaahdaan. Waa alcasri dahabi, casarkii ama wakhtigii dahabka ahaa ee ay soo marto dowladdaasi. Waxay yidhahdaan saltanadiisu waxa hunguri kaga jiray inuu dunidoo dhan qabsado.
Sidii ay wakhtigii dambe duwalka reer Yurubkii ku fakerayeen oo kale ayuu isagu ahaa. Marka la eego Yurubta, boqorrada Yurub waxay ahaayeen dad ka dambeeya boqortooyadiisii, oo waxaa la yidhahdaa Yurub alxadiid ama modern Yurub iyo xuduudahan ay leediyo waxa kan waxaa ka qayb qaatay samaynteedii bay yidhaahdaan wixii uu isagu geystay. Dagaallo 13-kee uu qaaday dhan walba wuu u qaaday. Dhankan wuu soo socday ilaa iyo dhulkan Xabashiduu qabsaday, Jabuutuu qabsaday, Eriteriyuu qabsaday, Soomaaliyuu qabtay, Yeman buu qabtay, Cadan iyo Ticis iyo qaybteedan hoose. Wuxuu qabsaday, maxaa la yidhahdaa, Sawaakin, waa waddankan Suudaan la yidhahda qayb ka mid ah. Wuxuu xoreeyey oo Bortuqiiska ka xoreeyey mantaqadan loo yaqaano Albaxri Alaxmar. Suqataruu qabsaday oo intaasoo dhanba Bortuqiis buu ka kiciyey. Cahdigiisu waa wakhtigii xaggan kalena Axmed Gurey uu ka dagaalamayey, oo ay isku cahdi bay ahaayeen Axmed Gurey iyo maxay iyo Sulaymaan Alqaanuuni, waa isku wakhti. Wuxuu gaadhay xad uu u kaco dhanka bari. Dabeetana dhanka bari wuxuu qabtay Cumaan buu qabtay. Dabeetana kanaalkaasi laga soo galo Baxril Carabka ee Eeraanta iyo Carabta u dhaxaysa buu qabtay, jasiiradda meesha ku taalla buu qabsaday, Alaxsaa buu qabtay. Kadibna waxaa soo hoos galay Gadar, Baxrayn, Kuweyt, Sacuudiga, waxaasoo dhan baa hoostiisa yimi. Dowla Safawiya wuu jebiyey, Baqdaad buu dib u qabsaday, Tabriis buu qabsaday, laba magaalo iyana kuwa gobollada sare Georgiya iyo Armeniya qaybo ka mid uu ka qabtay. Caalamulislaami oo dhan intiisii ugu badnayd. Indiya muslimiinta joogtay markay Bortuqiiska ka cabanayeen isagay u cidirteen. Dabeetana ustuul baxriya buu Masar ka amray inuu ka baxo oo uu Axmed Abaad meesha la yidhaahda intuu tago inuu u hiiliyo. Markuu Bortuqiisku qabsaday waddankan loo yaqaano Indonesiya, waxay u cidirteen isaga. Dabeetana cid buu u diray in laga dhiciyo Bortuqiiska meesha. Markay qabsadeen Isbaanishku Algeria iyo xeebaha waqooyi oo dhan, cid buu u soo diray. Wuxuu sameeyey ninkii loo yaqaanay Khayraddiin Barbaruus. Khayraddiin Barbaruus, Barbaruus waa gadhcase. Nin baa jiray badda Mediterraneanka la yidhaahdo ka talin jiray oo gadhcase la yidhaahdo, oo muslima, oo ah hoggaamiyihii ustuulka baxriga ah ay leedahay dowla alcuthmaaniya. Qaraasinada badjiifka dhulkan badda dadka ku dhaca badnaa, budhcadbadeeddaa tiro badnayd. Caalamku budhcadbadeeddu waagaa waxay ahayd waxa ugu caansan ee la sameeyo, oo dowladaha Yurub ciddii doon yar samaysan kartaaba intay doon samaysato ayuunbaa badaha la tegi jiro, dadka la boobi jiray. Dabeetana si baddaa loo nabadgeliyo, Khayraddiin Barbaruus baa loo soo diray ilaa iyo Algeriyuu qabtay, Libiyuu qabsaday, Tunisiya qaybaha ugu badan buu qabtay, Algeriyuu qabtay, Isbaanishkii buu meesha ka eriyey. Waxaa dhacday markaa way iska hor imanayaan dowladihii markaa dunida ugu xoogga badnaa. Maalan Yurub markaa waxa u xoog badan Ale Habsburg. Boqortooyinkii Habsburga waa maqasheen baan u maqlaynaya. Waa boqortooyo cariiqa, xeel dheer, boqortooyinkii ugu dhaadheeraa ee Yurub ka taliya ka mid ah. Asalkooduna waa Namsaawiyiin. Namsa waddankan Austeria la yidhahday deganaan jireen. Waxaa jira nin ka mid ahaa boqortooyada oo Sulaymaan markuu 1520gii meesha qabsanayay bil kadib mise bil ka hor meelahaasi ayaa isna madax laga dhigay. Waa ninka loo yaqaano Charles ama Carlos ama Karal ama Sharalkan, afafka reer Yuruba qoloba si u qortaa. Waa Charles the Fifth. Charles the Fifth wuxuu dhaxlay dhowr boqortooyo. Kow, nin Aala Habsburga weeyaane, boqortooyadii Namsuu leeyahy.
Islaan u hooyo ay yidhaahdaan way waalatay, Majnuunatu Qashtaala la yidhaahdana, habartii muslimiinta ka soo saartay Andalus ayaa dhashay. Boqortooyadii hooyadiina wuu dhaxlay, oo markaa Spain oo boqortooyooyinka ugu waaweyn ahaa buu boqor u noqday. Wuxuu kaloo dhaxlay awowgii xagga aabba'a buu ka dhaxlay boqortooyadii Germanina wuu dhaxlay. Wuxuu kaloo uu farsamo ku soo helay inuu helo boqortooyadii la odhan jiray Alimbaratoriya Almuqadasa. Alimbaratoriya Almuqadasa Yurub boobku nin qur u oggolaa inuu imbarator magacaa sheegto. Dabeetana waa ninka boobkuna taageerayo, Talyaanigana caasimadda ka talinaya. Odaygaa Macmalin, odaygaa Jarmalka haysan jiray, awowgiyaa ahaan jiray. Faransiiska ninkii madaxweynaha ka ahaa Francois la odhan jiray bay ku loolameen. Meeshuu qabsaday. Calaa kulli xaal, waa nin markaa afar shan waddan boqortooyooyinkood wada hoos yimaadaan. Charleskii shanaad baa la yidhaahdaa. Faransiiska boqortooyada iyo boqortooyadaasaa loolamayey. Kadibna waxaa dhacay in dagaalla dhex mareen. Dagaalladaasi waxay keeneen marka horeba dowladda tan al Habsburga iyo dowla alcuthmaaniya waa labada boqortooyo ee loolanka ku jiri jiray. Laakiin markay tani timi, waxaa soo baxay dowladda Faransiiska iyo inay col noqdeen nimankii la odhan jiray Alu Habsburgaasi oo uu hogaaminayo ninkaasi Carlos la yidhaahdaa, Carloskii shanaad. Dagaal baa dhex maray, dabeetana waa la qabtay. Markii la qabtayna waa la xidhay. Dagaalkii baa lagu qabtay Francoisgii koowaad. Markii la qabtayna waxaa lagu xidhay meesha loo yaqaano Madrid ayaa la keenay. Madrid markii la keenay ayuu wuxuu u dirtay, waa maxbuus boqorkii Faransiis, wuxuu u diranayaa inuu badbaadiyo dowla alcuthmaaniya, oo wuxuu leeyahay: nin baa si xun ii galay, waa lay xidhay, adigaana boqorkii dunida ka talin jiray, xabsiga layga soo daayo. Hooyadii oo naa'ibad u ahayd oo Faransiiska markaa xukumaysaa waraaq soo dirtay. Islaanta waraaqdeedii waa tan. Waxay leedahay: muddaan sugayey inankayga xidhan, anigoo inuun rajaynaya inuu bini aadamnimo eego Shaaralkaan, laakiin may dhicin, rajadayadiina way gaabatay. Sidaa awgeed waxaan ka codsanaynaa, bay leeyahay, fa innii altamis min jalaalatikum wa cadamatikum bisifa khaasa bian tatafadaluu biidhaari fakhaamatikum bikhlaasi ibni wa inqaadih min qabdati dulmi caduwina, wadalika bicadamatikum wajalaalatikum almu'ayada walmusadaq calayha min alcaalam. Waxay leedahay: boqorka Faransiis aduun baa soo dayn karaa, adaa ah boqorkii dunida, weynidaada iyo jalaaladaada waxaanu kaa codsanaynaa boqorkayagii baa maxbuusa inaad soo dayso. Boqorkii Faransiiska xidhnaabaa isna warqad diraya. Wuxuu leeyahay: ilaa xadrati xaakim wa sultaani albilaadi walmamaalik min anxaa'i alcaalami almacmuura. Waxaan waraaqda u qorayaa, buu leeyahay, boqorka iyo taliyaha ka taliya dunida inta la degan yahayba ninka madaxda u ah, alsultaan almucadam waalkhaaqaani almufakham aladi huwa malaadu jamiici almadluumiin, buu leeyahay. Boqorka ah dunida inta dulmani ninka ay xaggiisa u cararta, buu leeyahay. Acradu calaa xadratikum maa fi lqalb, waxaa naftayda ku jiraan kuu soo bandhigaya, oo waa maxay? Ferdinand. Markaa Ferdinand waa Shaaralkaal walaalkii oo Majar, Hungary ka talinaya. Ferdinand oo meliku Majar ah markaa weerarteen, Shaaralkaanna annagu naga aargoostay, buu leeyahy, annaguna weeraray. Boqorkaa markaa idinku weerarteen buu kane annaga naga aargoostay, dabeetana maxbuus baan ahay, fadligaaga uun iyo waxtarkaaguun baan sugaa, buu leeyahay. Qiyaas, France oo Catholic ah oo Katholiga hoggaamisa, boqortooyinkii waaweyn ka mid ah, Oo boqorkeeda maxbuuska u ah boqorka kale uu waraaq u dirayo Istanbul, oo safiir dhan la dirayo oo waraaqdaa loo dhiibayo, oo hooyadiina waraaq soo qorayso, oo safiirintuu la lugeeyo loo geynayo Istanbul si uu boqorradaa u sii daayo. Faransiiska safiirkii ka socday markuu yinimo wuxuu yidhi: "Alhujuum albariyi walbaxriyi ضد كارل الخامس سينقذ الملك الأسير، وإلا فإن كارل الخامس ستزداد قوته ويشتد صاعده بالمعاهدة التي سيعدها معه الملكان." Wuxuu leeyahay almalikaan, haddii aanad boqorkaa weerar ku qaadin, buu leeyahay, bad iyo berriba leh, haddaad ku qaaddo boqorkayagii waa la soo daynayaa. Haddii kale waxa dhacaysa, bay leeyihiin, boqorkayagaa uu xabsiistay inuu jabo oo uu mucaahado iskala galo oo Yurub oo dhammi isu kaa raacdo, ee dantu aday kugu jirtaa ee ka gaadh, buu leeyahay. Muxuu ugu jawaabay Sulaymaan Alqaanuuni? Wuxuu ugu jawaabay: kow, waraaqdu waxay ku qorantahay marka hore cinwaanka madaxtinimo uu sheeganayo: "Ana sultaan asalaatiin, kabiir almuluuk, ana aladii atawaju almuluuk dilu llahi fi alard, ana sultaanu albaxri alabyad walbaxri alaswad walruumaliy walanaaduul waqaaramaan walruum wadulqaadir wadiyaaru Bakr wakurdustaan waadarbijaan wadimishqa waxalaba wamisra wamakata walmadiinata walqudus wa jamiici diyaari alcarabi walyaman. Wuxuu sheeganayaa inta uu xukumo dunida. Markuu sheegtay kadib ayuu wuxuu qoray: "Min asultaan Sulaymaan Khan ibnu Sultaan Saliim Khan ibnu Sultaan Baayaziid Khan ilaa Faransiis meliki wilaayati Faransa." Melik wilaaya, ninka Faransiis oo dhan xukuma waxaa laga dhigayaa maxay? Melik wilaayati Faransa buu leeyahay. Muxuu u soo qoray? Waana soo gaadhay, buu yidhi, warkii Faranjabay, ergeygaad soo dirtay Faranjabay la yidhaahdo, risaaladii qorayd iyo tii afkaba ahayd wuu noo keenay, buu leeyahay. Waana naloo sheegay cadowgiinnu siduu kuu galay iyo inaad muxaasir tahay. Waanan fahmay inaad u baahan tahay kaalmadayda iyo inaan kuu gargaaro. Waxaasoo dhan hortayduu ka sheegay, buu yidhi. Waanan fahmay warkaagii, ee adiga mid baan kuu sheegayaa, buu yidhi. Wax weyn maaha, buu yidhi, in boqorrada la xidhaaye. Horta murugada iyo niyadjabka iska ilaali, buu leeyahy. Waa lay xidhay wax laga calaacala maaha, buu leeyo, ninka calaacale eh. Falaa taxzan walaa tahtam, fa ina aabaa'i alkiraam, buu markaa leeyahy, wa ajdaadi alcidaam nawara Allahu maraaqidahum lam yakunuu khaaliina min alxarb liajli fatxi albilaad, wanaxnu ayضa saalikuuna calaa طariiqihim, وفي كل وقت نفتح البلاد والقلاع الصعبة الحصينة، وخيولنا ليلا ونهارا مسروجة، وسيوفنا مسلولة، فالحق سبحانه وتعالى ييسر الخير بإرادته ومشيئته، وأما الأحوال والأخبار الأخرى فسيبلغكم بها رسولكم. Wuxuu ku leeyahay, waxaan kuu sheegayaa aabbayaashaydii sharafta lahaa iyo awowyadaydii waaweynaa, Ilaahay xabaalahooda ha Nuuriye, dunida waa furanayeen. Anna waxaan kuu sheegayaa, buu leeyahay, sidii faraskayagu inuu u kooraysan yahay, seeftayaduna u baxsan tahay. Ilaaha weyn baana khayrka fudaydiya, buu yidhi. Wixii ware hoosena waxaa kuu sheegi doona, buu yidhi, rasuulkaaga. Wixii ware hoosena ergeygaad soo diratay ayaa kuu sheegi doona, buu leeyahay. Yacni waxay tilmaamaysaa salaatiinta Yurub ayaa ahaa kuwo u geeya, maxaa la yidhaahdaa, kuwa u geeya jisyada, kuwa u geeya markii maalan madaxnimada la saaraya isaga, markuu boqortooyada qabsanayay. Waxaa yimi boqorradii dunida qaybo ka mid ah, waayo dee sultaankii dunida ugu weynaabaa la caleema saaraya. Waxaa yimi ninkii madaxda u ahaa meesha la yidhaahdo Ragusia. Ragusa waa magaalo ku taalla Sicily, Sqaliya meeshan la yidhaahdo. Waxaa yimi kii Raasheenka, waxaa yimi kii Bunduqiya.
Salaatiin badan baa yimi, waxay u yimaadeen litahni ah boqorkan weyne, dee ninka dunida ka taliya ee madaxnimada loo, inay tahniye u sameeyaan iyo inay mucaahadaad, heshiisyo dalab. Heshiisyaday soo qorteen waa maxay? Ragusa qolada la yidhahdaa way timo, waxay yidhaahdeen: waxoogaa hubana waannu u baahannay, dakhiira inaad naga iibiso, cashuuraha qaarna naga dhaaf bay leeyihin markaannu dekedahaaga nimaadno. Iyaga wuxuu ku yidhi: hubka laydinka iibin maayo, laakiin waa laydin siinayaa, cashuur dhaafka waa laydin siinaya. Soo imika Maraykanka inta la tago kontaraagyana lalama soo saxeexdo, waxoogaa hubana naga iibin lama yidhaahdo, oo marna ma yidhaahda idinka iibin maayo, marna waa idinka iibinayaa. Sidii oo kale weeyaan, wuxuu leeyahay cashuuraha qaarna naga dhaaf, hubna naga iibi. Wuxuu u oggolaaday qoladaa inuu cashuuraha qayb ka dhaafo, laakiin hub laydinka iibin maayo. Waxaa yimi safiirkii Raashiya, isagu wuxuu leeyahy: nimankan Qiramka la yidhahdaanu khaatiga taaganay. Qiramka waa Tataarkan, waa meeshan iminka uu qabsaday ninkani, ayaanu khaatiga taaganay, kuwaana nagala hadal, mucaahadana nala gal, heshiisna nala gal. Wuxuu yidhi: wax heshiis aan idinla gelayaa ma jiro, laakiin kuwaa maalmadaaya waan odhanayaa, kuwaas inay maalmo idin daayaan waa oggolaanayaa, laakiin mucaahada ma jirta, iska taga idinkuna. Waxaa yimi Albunduqiya. Bunduqiyadu waa Venisia magaaladan la yidhaahdo. Bunduqiya qoladii haysatay waxay dalbanayaan iyana mucaahadaadkii hore in loo cusboonaysiiyo. Marka hore way ammaaneen boqorka, aad baanu ugu qanacsannay bay leeyiin boqortaydaadiyo waxaad waddo oo dhan, waxaanu rabnaa heshiisyo. Heshiisyadoodii iyaga dan kalu lahaa, waayo markaa wuxuu diyaarinayay duulimaad aad u ballaadhan oo Yurub ku qaado. Aluhasbergeedii iyo Majariyiintu duulimaad ku waday. Saa daraaddeed wuxuu rabay bunduqiyada tan inuu ka saaro xilfi wadaagga qolada inaanay gelin. Iyaga mucaahadu la galay. Mucaahadada waraaqdii inta la qaadaa waxaa laga akhriyey majlisu shuyuukh ay leedahay meeshaasi 1522 Abril 8-deedii. 30 bandi ama 30 qodob bay mucaahadadu ka koobantay. Ka koowaad, tijaarada in xorriyad laga dhigoo la oggolaado, nabaddana la sugo. Ka labaad, safiir inaad noo oggolaato inaannu Istanbul keensanno, oo weliba saddexdii sannadoodba maraannu kaa beddello. Safiirku safiir daa'ima ma aha, every 3 years in la beddelo. Wax allaaliya wixii kaa soo baxsada inaannu soo celinno. Dadka badda dhibtu ku haleesho inaan wax dhiba loo geysanin, wixii dhinta ama mutahamiina soo yaaca in laysu celiyo. Nimanka banaadiqadii ama dowladdiinnaasi waddanka Istanbul gudaheeda inaydan, waddanka Turkiga gudihiisa inaydan socon karin ilaa warqad dhaqdhaqaaq safiirku idin siiye mooyaane. Waddanka gudihiisa warqadda dhaqdhaqaaq ee safiirka ayuunbaa ka qaadan kartaan. Waxay codsadeen North Africa intaan ay muslimiintu xukunto in loo oggolaado inay la baac mushtarayn karaan. Waxay aqbaleen wixii doone tijaare ay leeyihiin Istanbul inta la keena in la baadho marka hore waxay sido, la ogaado waxa ay sido. Waxay aqbaleen 5,000 ilaa 10,000 oo dahaba, dawqiya dahabiya ah, oo jizye ah inay sannad kasta ka bixiyaan labada jasiiradood ee Qubrus iyo Zantana, dowlal Cuthmaaniya loo keeno. Mucaahadad 30 bandi ka kooban buu qoladan la aqbalay, waayo bay yidhaheen boqorku wuxuu u baahnaa dagaallada uu qaadaya inaanay qoladani qayb ka noqonin oo ka soo qayb gelin. Waxaynu leenahay markaa boqortooyadu ninkani xukumayey wuxuu ahaa boqorka aynu odhan karno dunida ninkii ugu boqortooyo ballaadhaabuu wakhtigaasi ahaa, oo boqortooyooyinkii wakhtigiisa la noolaa waxaa ka mid ah imberatorka Karl Alkhamis la yidhaahdo, oo Arshadoqi. Arshadoq waa boqortooyada ka talisa Namse ahaa. Imberatoriya almuqadasana isagu dhaxlay, iyo Spain imberatoriyadeedii. Waxaa ka mid ahaa walaalkii, waxaa ka mid ahaa boqortooyooyinkii Faransiiska ee Francoisgii koowaad iyo Henrygii labaad.
Waxaa ka mid ahaa boqortooyadii Ingiriiska, Henrygii sideedaad, qaysarkii Ruumaan, qaysarkii Rushiya. Caalamulislaami marka la eego, boqortooyinka yarare jira waa Shaah Tahmaasib. Shaah Tahmaasibku Ismaaciil Safawigii oo odaygii hore ee Saliim uu jebiyey inankiisii weeyaan, iyo Hamayuun Albaburi. Hamayuun Albaburi waa ninkii xukumayay markaa Indiya, dowla almaquuliya ka soo hadhay. Baaburku soomaydan maqalimka masaajid had iyo goor laysku hayo ay dumiyaan oo Indiya ku yaallo, ay leeyihiin macbad ha loo bedelo, Hindidu ay ku doodayso, waa Hamayuunkana aabbihii ninka dhisay. Baaburiga la sheegaya waa kaa aabbihii, Hamayuun Albaburiy. Waxaa ka mid ah Akbar Shaahi oo ibnu Hamayuunkaasi markuu dhintaya. Waxaasoo boqorro oo dunida ka jiray marka la barbar dhigo Sulaymaan Alqaanuuni, waxay ahayn dowladaha yaryar ee la ilaaliyo. Mu'arikhii qarnigii 16aad ee muslimka ahaa, sheikhii la odhan jiray Jalaal Zaada Mustafa Shalabi, markuu Sulaymaan Alqaanuuni ka warramayay wuxuu yidhi: "Innahu zubdatu aali Cuthmaan," buu yidhi. Dowla alcuhmaaniya zubdadeedii, muceedu ninkan buu ahaa buu yidhi. Saddex shay baanu ku caanbaxay buu yidhi: Alcadaala, ou dadka u cadaalad sameeyo, iyo ximaayatu shacbi wasacyu calaa masaalixihim, shacabka ilaalintiisa iyo masaalixdooda guud inuu dhowro, iyo sifatu alfaatixi alcaalamiy, inuu ahaa nin furasho badan. Waxay dhahdeen Sulaymaan Alqaanuuni wuxuu ahaa nin gabyaaya oo gabayga ku fiican. Wuxuu ahaa nin luqada Carbeed iyo luqada Bershiya iyo luqada Atraagta, siba lahja Tataariya iyo Turkigiisiiba, afartaa luqaba nin si fiican u yaqaana buu ahaa bay yidhahdaan. Waa kuwa yidhaha gabayadiisa caanka ay sheegaan waxaa ka mid ah gabay uu leeyahy markay tarjameen, wuxuu ka mid ah: "Ina sijaadatan takfi suufiyayn ithnayni, walakina alcaalama kulluhu laa yakfi limalikayni," buu yidhi. Hal sijaadod, hal sijaayada laba wadaadoo suufiyaa waa iskaga filan tahay buu yidhi, laakiin dunidoo dhammi laba boqor kuma filla buu leeyahy. Gabay uu tirinayo, yacni caalamu siyaasi hunguriga yaalla iyo caalamu zuhdi inta deeqi karta buu tilmaamayay. Cahdigiisii baa la qoray qaanuunkii ugu badnaayee waddanku ilaa iyo dowla alcuhmaaniya ay dhacaysa ay ku dhaqmayeen. Qaanuunkiisu wuxuu ka koobnaa baa la yidhaha fataawi alculamaa. Walidaalik qisaska cajiibka ay ka sheegaan waxaa ka mid ah, markuu dhimanayey ayuu yidhi: Sanduuqa ha layla aaso." Sheekhilislaamkii ahaa mufti dawla ayaa wuxuu yidhi: "Sanduuqa armay wax qiima lehe ku jiraan, ha la furo, ilan in hadday mujawharaad iyo wax wanaagsani ku jiraan in xabaal la geliya maahee, sanduuqa aan ogaana," buu yidhi, "waxa ku jira ha la furo." Maydkiisiiyo meesha yaallaa sanduuqii la furay. Sanduuqii waxaa loogu tegey wixii uu sheekhulislaamku fatwo siiyey oo dhan oo qoraala buu ku sitaa. "Ilaahay baan la hortegayaa," buu yidhi, "wixii aan dhigay inaa idinku fatwooteen oo ay tahay." Waxay yidhahdaan marka qawaaniintuu dhigay inta ugu badnayd waxay ahayd, bay yidhaahdaan, qawaaniin ku saabsiisan. Waxaa lagu tilmaamaa ninka kani inuu caan ku ahaa awqaafta iyo waxyaabaha khayriga ah. Wuxuu caan ku ahaa dhismayaasha caankee maanta loo daawasho tage ku yaalla, waa ninkii dhisay. Maalan Masjid Sulaymaan Alqaanuuni waa maqashaanin badan oo masaajidda ugu caansan ee marka la tago Istanbul la daawado ah, isagaa dhisay. Jaamacaddii kuliyaadkii la socday isagaa dhisay. Masjid Saliim isagaa dhammaystiray. Baytulqudus dib buu tarmiim ugu wada sameeyey. Maka waxbuu ka dhisay. Makiya Madiina wuxuu u sameeyey khadamaad cusub buu u sameeyey. Jawaamicda caamkaa, jaamican weyne ku yaalla, maxaa la yidhaahdaa, Baqdaad, Alimaam Alacdam jaamiciisa isagaa dhisay. Cabdilqaadir Jaylaani jaamiciisa isagaa dhisay. Waxaasoo dhan markaynu eegno, inta aan idiin sheegay waa cumuuman muqtatafaad ka mida wixiisii, laakiin taariikhdiisii kama warramin, waayo taariikhdiisa dagaalladiisoo qura haddaan ka warramo, dee waa 13 dagaal oo uu cawaasimta dunida ugu caansan ku furtay. Belgrad isagaa furtay, Budapest isagaa furtay, Bucharest, yacni cawaasimta dunida maanta la yaqaano waa ninkii dagaalada ku furtay. Walidaalik maynan ka warramin taariikhdiisii, laakiin waxaynu ka warrannay dowla alcuthmaaniya oo cahdigiisii maamulayey simaadka caamkaa ay lahayd. Wakhtigiina wuu dhammaaday, halkaasaynu ku joojin. Wallahu aclamu, billahi towfiiq.